Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan suubsanaynaa maas, maasha Allah, maaskii oo aan darad u balansaneen oo idin dhahayay maaska ee oo bocorka ah, ee maaska oo wejiga oo lagu cayirinayo asoo timaha ahaa jiro. Sidaas darteeda oo timihii, maasha Allah, maasha Allah, khayr caadi ma ah, timaha u fiican. Marka waa soo gelinaha idin dhahay, waa ku balansaneen. Marka maasha Allah, maaskiya hadda aan noo soo diyaariyey. Bocorka noocii daraad ma aha, laakiin isku magac waaye, isku mid le waaye, laakiin islahoo kan bocorkii Soomaaliya borobi, bocorkii Soomaaliya camal, bocor cadkii Soomaaliya camal waaye. Mirihiisiyoo leeyahay, waa ujeediin, dushiisana waa idin tusaa. Waa bocor guduud aan dhahay, bocor guduudka Soomaaliya camal. Hadduu qubkiisa kore oo isheeg oo madoow xataa dhib ma laha, oo dhexdiisa uu gaduud yahay, laakiin asiga inuu bocor guduudka Soomaaliya waa ka siisaa. Qubka kore xoogaa cagaar camal oo koo ka yahay, koona marmar saano xoogaa kor uga cad yahay. Saa'idka ma aha, laakiin xoogaa kor jaalo ka yahay. Mid midna waxaa waaye kor cagaar ka yahay, gudahana xoogaa saan camal oo jaalo jaalo, bocor guduudka saan camal guduud guduud uga yahay gudaha. Marka waa bocor guduudkii Soomaaliya. Dadka Soomaaliya joogo liis cusub oo fitamiin leh, oo borotiin leh, oo potassium leh, oo karotiin leh oo bilaabtay. Dadka Soomaaliya joogo, maasha Allah, way u dhacatay bocorkaas, agtooda raqiis oo ka yahay. Yaa timihii way ku quruxsan karaan, wejigay ku quruxsan karaan. Marka khayr caadi ma aha maaskan. Bocorkan waxtarada oo leeyahay aada u fara badan yahay, ma soo koobi kari, laakiin in yar insha Allah idin dulmara hadduu ilaa yiraaho. Sheeg, bocorkan wuxuu leeyahay waxaa kamid ah potassium, carotene, vitamin I, vitamin C, vitamin E iyo waxtaro badan oo aad u fara badan oo leeyahay. Intaas yarista waa idin soo koobay. Timaha aan rabnaa inaan marsano, asoo wejiga ahna waa soo geliyaa. Waa isla bocorkan kii daraad, nooci ma aha, laakiin waa noocan, laakiin way isleeyihiin bocor guduudka, dhib ma laha. Laakiin kanaa la rabaa hadda timaha inaa marsat. Timaha markaa marsanaysa waa kan inaa marsataa insha Allah. Noocan ani isticmaalo waa inaa isticmaashaa. Bocorkan waxtar aad u weyn oo leeyahay. Wuxuu u fiican yahay timaha daatay, wuu soo celiyaa. Madaxa bidaarta lahoo kaleento wuu u fiican yahay. Isheeg, saliidiisoo kaleento waa la isticmaalaa. Isheeg, hilibkiisa jiirka ahna maas ahaana loo isticmaalaayo, timihii la mariyaa. Marka timaha daata iyo wuu u fiican yahay. Timaha abaarta ku dhacday oo kaleento oo taagtaaga oo isheeg oo khaleelka hadda timahaada damage ay qabaan ama isheeg damage ay leeyihiin ama isheeg dhaawac u leeyihiin oo timahaada isku toosneen oo isheeg rifrif iyo isheeg wax isku toosneen oo kaayahay timaha, rifrifka iyo wixii oo dhan timaha wuu ka saaraa. Timihii tima israacsan oo hal jiha u wada jeedo timaha ka dhigaa. Waxaa kaleento timaha suubiya, wuu jilcinaa timaha, wuu jilcinaa. Waxaa kaleento timaha u suubinaa, isheeg, wuu kala bixbixinaa timaha, timahaada wuu kala bixbixinaa hadduu ilaa yiraah. Noocyo badanaa loo suubiyaa, laakiin nooca ugu sahlanaa soo bandhigaya hadda. Noocan insha Allah malab iyo waxaan ku suubi doonaa hadduu ilaa yiraaha isheeg iyo yooqar iyo isheeg, maxaan ku sheegi rabay, iyo saliid qumba soo bandhigaa. Nooca kaleentana saas uguma adka, laakiin garsaliina ku jiro. Garsaliinka waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda inaan garsaliin ma haysti, noocan garsaliinka iyo waxaas inay dhahaan, laakiin garsaliinka aad iyo aad ugu macaan yahay, maasha Allah. Garsaliinka haddaa haysatid, subxaan Allah, wuu kasii daraabo. Waxaa ku dhaha khadkoo ka baxaa fiicnaantiisa, timaha siduu u qurxinaya khadkoo kasii baxaa, hal hal oo timaha kasii dhiga garsaliinka markaa lagu sii daro. Kanna 100% wuu fiican yahay, waa la isticmaalaa. Waa maas casri ah oo caalami ah, maasha Allah. Marka maaska, maasha Allah, ma soo koobi kara. Timahaada hadday adag yihiin oo isheeg hadday rifrif kaa yihiin, hadday timahaada qalalan yihiin, haddaa rabtid timahaada inay israacaan, sidoo kale timaha wuu dheereeyaa. Isheeg, maaskan oo bocorka ka suubsan insha Allah, isheeg, timaha wuu dheereeyaa. Isheeg, timaha go-ay wuu soo celinaa. Waxyaabo badan oo maasha Allah aan lasoo koobi karin oo u fiican yahay maaskan, maasha Allah. Maanta ka faa'iideysta, fadlan ka faa'iideysta. Sidoo kaleente ee bocorka hilibkiisa waxtaruu leeyahay. Sidoo kaleente mirahan dhexda ku jiro waxtaruu leeyahay. Saliida laga suubiyaa oo lagu talagalay hair growth ama timaha oo isheeg daatay loogu talagalay, oo qofka timihiisa soo celinaa, shiny oo timaha ka dhigaa, isheeg, timaha daatana wuu soo celinaa, timahaadana quruxuu ka dhigaa. Habka saliidda looga suubinaa insha Allah waa soo bandhigaa, qeyb gadaalanka keenaa. Miraha bilmatala bocorkan haddaa soo gadatid, mirahaas dhexda ku jiro ha daadinin. Haddaa barnaamijkan fiirsatid, miraha ka baxso.
Qubka iyo mirahan hasku kor waxayna miraha kaligooda la rabaa intaa ka babaxsatid. Qaada yarisaas ugu babixinay ku hooleysaa. Sheeg miraha kadib xoogaa yar biyo iska raacsii, saxan qalalan ku shub, yaa oraxda dhig, si fiican ha u qalalo insha Allah. Saliida laga suubiya oo timaha go'ay iyo timaha daatay u fiican, oo fitamiin fara badan oo leeyahay miraha dhexda ku jiro. Mirihiisana gooniyo oo nafacaad u leeyahay, hilibkana nafacaad oo leeyahay. Waxaa waaye isheeg ma sheegi kare bo sagaar kale ku hel makasay inaa qoshishiinaa rabaa. Yacni qof oo ayaantan dhan hilibka dhan waxa ugu fiicanaa la dhahaa isheeg dadka hilibka wuu macaan yaa dhahaan oo kaleente. Hilibka sagaarada cadiin ma laha, balaq ma laha, isheeg shiir ma laha, waa jiir guduudan oo fresh eh, muruq ma laha, wax ku dhibaayo dhan ma laha. Marka adoo hilib la'aan ku haysay oo yax waryaa gobol hilib ee kusii isdhehaysid, wax lagu dhahay hilib oo sagaaraa heshay. Haddaa heshay qof kaleenta meesha ma jooga, ada kaligaa joogtidbo, waa hal xabad sagaar hilibkeeda kaligaa heshay oo yacni hilhilwoon ku haayay. Marka sheekada saas waaye. Marka waa sagaar kale ku hel waaye. Xabadan bocor haddaa soo gadatid, waxyaabo fara badanaa ka dheefaysaa, wejigaa marsanaysaa, timihi maas uga suubsanaysaa, saliidaa ka suubsanaysaa. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysi wanaagsan. Hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa sameyska maaska oo timaha. Qeybta dambe waxaa xigi doonta wejiga insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. La soco qeybta wejiga soo ku cadeeha. Haddaa aragtid adaa waxaa ku dhahay waa isjeclaanay, meesha joogtida waanaysa, wejiga soo cadeynaa ku dhahay nuuca kaa dhigahan ku dhahay. Waxaa idinka iloobay isheeg inaa koo hor karinaysin, biyaa ku karinaysaa. Hadda bocorkii hore oo maask wejiga aan oo wejiga lagu cayilinayo aan ka suubinayo kale iyo kan xoogaa waxa u dhexeeyo. Markaa jaray sidoo kaleenta camal waa isleeyihiin oo kan markaa jaraysa wuu adag yahay, si xoog ah ku jaraysaa. Laakiin kariska markaa la dhama islaha kan haddaa xoogaa yar dabka saarto, wax yar kuu badbado oo kala dhahaa asi dhan kasas u taabata matataqoo leeyahay ujeedaa kaas. Laakiin hore kama burburo kaas, xoogaa wuu adag yahay xoogaa. Saasay ku kala gedisan yihiin. Marka waa jarjaraysaa, miraha ka bixinaysaa iyo waxaan yariskan kor uga jarjaro isheeg waxaas dhan qaada uga hooley. Kadib waa jarjaraysaa asi iyo macal qubkiisa dabka isku saar. Hadhow asi iyo qubka asaa isdeynaa, jiirta kaligeeda kusoo bixayso, qubka wuu ka dhadhacaabo yaa. Hadduu ka dhadhici baayna qaadada uga waxeyso, qaadadas uga hoolane isheeg. Waxaada waa ka muudsanaysaa insha Allah. Hadda maaskan waa shiidaa. Markaa shiida kis waxaan ka reebanaa wejiga ah, weel goona ku shubnaa, laakiin video kaleenta ka dhigaa waa video uu dheeraana haddaa labada qeyb isku suubiyo. Hadda maaska timaha bisa suubinaa, laakiin shiiditaan ahaan waa isku shiidayo, kistii timaha ka reebanaa insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Wax yariis oo biyaha asi ka kariye ahaa aan ku shubaa bis oo badneen. Yariis oo biyihii asi ka kariye ah. Hadda bocorkan jeexiisi kaleento waaye kan halahan inta ku jiro insha Allah. Ka yar xataa waa suubsan kartaa, waa karsan kartaa insha Allah. Maku khasbanid inaad kuli karisid oo intaas badan karisid waaye. Ani isheeg barnaamijyo oo kaleenta ka suubsanaa waxtar badan oo leeyahay ayaantan asoo aya nooca maasaska wejiga xataa aya nooca loo suubiyaa, timaha asoo aya nooca loo suubiyaa hadduu Ilaa yiraaho. Marka waa soo gelina hadduu Ilaa yiraaho. Isheeg ay asaan wadeyna ayaantan si aad inta noocoo looga faa'iidaysto aan usoo gelino. Waa shiidaa hadda weelka ku shubay, waa isku soo noqonaynaayo. Isheeg qaylida jararaqda geedka saa u maqlin ee shiiditaanka. Markaa soo shiida isku soo noqonaynaa, makiinada ku shiida. Maasha Allah, waa soo shiiday, ujeediin. Wow, caadi ma aha tamaama ayuubi. Maasha Allah, ujeediin. Wow, nafaqa meesha isugu tagtay, waa fahanteen oo maleynaa. Marka insha Allah timaha uga faa'iidaysanaynaa, maasa ka suubsanayna hadda timaha maaska iyo sil laysku dardaraya insha Allah oo timaha. Weelaan noo soo dhigaa xoogaa yar oo maaska ku qasano.
Waxaa suubinaa kow, waa filtareynaa si timaha wax qashin ah oo iiga harin. Waa filtareynaa kow, caanamiirkana ku miiraa si wixii lacala timahaas wax uga harharin. Wow, asoo casiir ah wuu jiraa, insha Allah waa soo geli doonaa asoo casiir oo la cabaayo oo caadi aan ahayn. Caba ininka, maxaa casiirkiisa caba. Timaha inuu idin dheeraad ma rabtiino haddaa casiirkiisa cabtiin, oo qofkii casiirkiisa rabinna isheeg inuu biyo ku kariyo kaleento oo cuno kale oo koob qaxwo inta usoo shubto kale oo cabo. Korkaada fitamiinkii iyo wixii u kordhaayo, timihiina cayoobay kuu baxaayaan. Inaad kor maaska marisid, hadaa gudahana asi ka cuntid, waxa aada u weyna ka dareemaysaa insha Allah. Haddaa caadi cuni karin, casiir ahaan u suubso. Waana soo gelinaa casiirkiisa insha Allah, sida loo suubinayo cabitaan ah ka wada casiirka insha Allah. Marka markaa shiidad xoogaa yar iska miir saaba. Horta wax wadanin badaa mar karisid qashinka soo bixiynibo, laakiin dadaal ahaan ma aragtay, dadaal ahaan iskaga miir insha Allah. Igu dilaa la dhahaa alaabtan, fahanteen? Tin hadhiya tintaada waxaa ku dhahay inay isku daba dhacdo. Subxaan Allah, maxaa marisay lagu dhahaan ku dhaha, maxaa marisay? Way isku daba dhacaysaa ee israacaysaa, qaleelka ka baxaa, rifrifki weena dheereynay, ee timihii wuu dheereynaa maaska. Marka adaa yaabi doonaan ku dhahay, Allah, bocorkan waa iska agma mari jirle, adaa kugu dhacaysaa ku dhahay. Umaleehin inuu halahan qabanaayo ya adaa dhihi doono. Marka timaha oo dhaawaca qabaano isheeg oo yacni rifrifka iyo ka dhan dhibaatada ka muuqata ma aragte, wuu u fiican yahay. Timaha aan israacsaneyn oo kale wuu u fiican yahay. Ujeedaan ku dhahay qalabkeenii maasha Allah ahayo, ujeedin. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Hal qaado, laba qaado, saddex qaado oo bocorki ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kusoo darsanaynaa coconut oilka iyo malabka. Iyo qarka. Yooqar qofkii ka siin caano garoora laga wadaa insha Allah. Wax kale ma aha, waa caanaha garoorka ah oo fadhiyo. Laba qaado, saddex qaado waaye oo caanaha garoorka fadhiya ah. Garoorka brotiin, caanaha yooqarka brotiin oo timaha u leeyahay. Timahaadana maasha Allah qaleelka iyo rifrifka uu ka saaraa, qurux kaliya kaa dhigaa insha Allah. Waxaan rabnaa malabka inuu wixii isla facaadaa la rabaa. Sida ani u khase u khas. Malab haddaa ku daraysid, malabki iyo isheeg hal qaado. Malabkana timaha isheeg qaleelka wuu ka saaraa naftirkiisa, antibacteria waa bacteriada wuu kaa dilaa, timahaadana naacim wuu ka dhigaa. Maaskan caadi ma aha, ka faa'iidaysa insha Allah. Laba qaado. Saddex qaado oo malab ah waaye. Raacsiihina qaado si aan Saliidda u gashaa insha Allah. Waxaan ku dareynaa coconut oil ama saliidda qumbaha sida u taqaanid. Saliidda qumbaha haddaa haysanin, saliid saytuun ku darso, waayo waa soo geli rabaa maaska asoo saliid saytuun lagu suubiyaa. Maaskan oo bocorkan ah asoo saliid saytuun lagu suubiyaa soo geliyaa. Marka 3 qaado oo saliid qumbe ah ku darso. Haddaa saliid qumbe haysanin ama allergic aa ku tahay saliidda qumbaha, saliid saytuun ku darso insha Allah. Hamoogaani. Wow, qaadada iga dhacday. Alaabteena isku labaneynaa marka. Khayr caadi ma ah timaha sida u feereynaa haddaa aragtid. Yaa smooth, tima jilicsan, qaleel wax la dhaha horta timaha ma ku arkaysa, iyo rifrif iyo taag taag iyo adeeg iyo waxaas ma ku arkayso. Timihii wuu israacsiinaa ku dhahay, maasha Allah. Maaskan waxaa ku dhahay inaa waxaa rabaa aad uga faa'iidaysatiin asxaabe insha Allah. Yaa commenta laga soo bixiyo, qofkii ka hela maaska commenta ka soo bixiyo. Sidoo kaleenta qofkii maaskan oo u shaqeeyo ee commenta ka soo bixiyo, si ay asxaabta kaleenta oo kanaalka ku xiran ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Si fiican isugu lab. Markaa si fiican isugu labtid, way isdhexgalayaan kulligood. Waa ujeedaa umaleynaa. Isbuucii hal mar ilaa laba maraa lagu ogolyahay inaad timaha marsatid insha Allah. 45 daqiiqo ilaa hal saaca timaha ku haysan kartaa. Sidoo kaleente baca ku xireysaa madaxaada markaa marisid kadib. Waa inaa bac ku xirtaa, yacni bac inaa ku xirtid lagama maarmaan waaye. Waa inaa bac ku xirtaa timahaada markaa maaskaa marisid, hadduu ilaa yiraaho. Waa ujeediin, wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Timahaada isheeg maaskan ujeedid wuu bixinaa. Hadday rifrifkaa yihiin xataa timaha meela ka hahaada oo aa leedahay xataa isheeg uu soo bixinaa, tinta way soo dhalanaysaa. Isheeg fitamiino badan oo la siinaa oo ah oo kamid ah isheeg vitamin I, vitamin C, vitamin E, potassium, carotene, waxyaabo kaleento aad u fara badan uu leeyahay. Marka ka faa'iidaysta insha Allah asxaabey. Suulka saar fadlan, amar ma aha laakiin waa codsi. Share garee asxaabtaada, subscribe dheh haddaa nagu cusub tahay kanaalka si aa uga faa'iidaysatid. Hadda maaska wejigan aan kusoo xijinaa isheeg qaybtan insha Allah. Maaskaasoo aad ka heli doontid cunug yaroo baby oo kaa dhiga wejiga, kadkaduudkiya kaa baxaayo, dhalinyaraa ku naqanaysaa. Dhalinyara makasee da'yar, afka Soomaaliga wuu tiro badan yahay. Marka insha Allah maaska si fiican uga faa'iidaysta insha Allah. Khayr caadi ma aha insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fi amaan Allah.